Dareemi kartid.
Dareenkaagu markaa aan kaa dhex gala, Safiyay, maalinta laguu sheegayo eed ilmahaaga inta dhakhtarka aad kula tacaalaysay from ballan to ballan, finalkiina lix dhakhtar intay kuu yimaadeen, miiska ay kula soo fadhiisteen, ay natiijadii baaritaanadii intaas oo muddoa socotay ay kuu sheegeen, dareenkaagu maalintaas siduu ahaa?
Wallahi maalintaa dareenkayga kama sheekayn karo. Waxaa igu dhacay yacni naxadin ano si aan noqday xataa ma garanaya. Ayaantaas markay ii sheegeen waan xasuustaa, waxaan anoo dhan baa isku dardarmay. Waxaan ku idhi, "Ma ka bogsanaya? Goormuu ka bogsanaya? Haw imisuu sidan ahaanaya? Imisase bilood ba igu qaadanaya?" Waan anigii baa kala hadlay oo isku buuqay oo kacay oo fadhiistay oo dhidid baa jirkayga dhan kasoo baxay, oo heer waxaan gaadhay iyagu dhakhtar intay ii dalbaan ay dhiigga iga cabiraan oo wadnahayga la dhegeysto oo anigii la ibaado, few minute la i eego, la i fadhiisiyo, biyo qabow la ii keeno, laygu yidhaahdo, "Breathe, maxaan ku dhahdaa, isdeji, waxa waa normal, a lot of people baa kula qabaa, you gonna get used to it, waad baran doontaa," bababa. Then waxaa sameeyey adu final markii ay soo iyagu ifasaxeen, waan soo qaaday yara, waan qabtaa, hug baan siiyaa, saasaan isku dhajiyaa, waan sii daaya, waan soo qabtaa, waan sii daaya, waan soo qabtaa, waan sii daaya. Markaan soo baxay anoo "Xasbunallah wa nicma alwakiil, xasbunallah wa nicma alwakiil" ku celcelinayaan soo baxay, baabuurkaan soo galay, car seatkaan ku xidhay. Keligay baa baabuurka watay markaa, cidna ima soo raacin. Iyo caruur haysato oo caruur maaragtay, markaad single parent tahayna waa very difficulty. At that time wiilka yar aabihiis waa isqabnay, laakiin ciyaal kalaan haysto tiro badan oo naabood kala tegnay. Shaqa ay hooyanimadii ilmihii yar raba igu yar yar. Waxaan xasuustaa, Fayslow, markaan inankii kursiga ku xidhay, waxaan fadhiistay kursigii kale isaga agtiisa ahaa.
Oh my God.
Kursigii baan fadhiistay. Intaas anoo dhan baa si kalena waxaan ogaaday inaan meel qaldan baabuurka fadhiyo.
Subxaan Allah.
Soo baxay, haddana gaarigii baan xagga kale kasoo wareegay, kursigii passenger seatka baan haddana Fadhiistay.
yaa fadhiistay.
Suunkii baan xidhay.
Waa gartay.
Markaan maybe few seconds kursigii fadhiyey baan haddana ogaaday inaan yani meel kaloo qaldan aan gaariga ka fadhiistay. Waan ka baxay baabuurkii, kii yaraa baan ku noqday, waan dhunkaday, waan dhunkaday, waan dhunkaday, waan ku dul ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Waan soo wareegay. Intaan horta soo wareegin wiil baan wacay aanu maaragtay friend ahayno, Alla yaa raxma raaximiin, hadda wuu dhintay, Cabdillahi Areete la odhan jiro, reer Boorama ahaa baan wacay. Inankii baan ooynayaan wacay. Markaasuu, "Maxaa kugu dhacay? Subxaan Allah, shaydaanka iska nar, maxaa dhacay?" Waxaan ku ihi, "Wiilkayga waxaa laigu yidhi waa autism." Suu yidhi, "Autismku waa maxay?"
Hay, isaga laftigiisu markaa kuguma dhaamin?
Isagu ma garanayaba, ma uu maqal. "Autismku waa maxay?" Markaasaan ku yidhi, "Ma garanayo." Markaasaa waxaan ku yidhi, Ma I cannot drive, xaafadayda xagga iga xigta ma garanayo." Baabuurkii baan anigii dhan baa isku si baan cimiladayda dhan baa isbedeshay.
Waa gartay.
Then Ilaahay ka waraabiyo, daanta isaga magaalada ka deganaa baan markaa isbitaalku ahaa. Weydiiyey, meeshii baan u sheegay. Isagu truck buu waday, gobol kale ayuu truck wadaa. Highwaygu igu soo hagay. Wuxuu igu yidhi, "Soo bax, Cleveland soo qaado, then soo soco, highwayga halkaa ka gal," ilaa guri aan kasoo gaarayay. Wiilkaas baa yacni Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye.
Marka laftigaagu, adiga laftigaaga ayaaba dee halisa raajidka aad la saaran tahay oodan iskala garanayn cir iyo dhul meel aad marayso.
Anoo dhan baa cimiladayda dhan baa isbedeshay. Waan soo noqday, inanka guriga keenay. Waxaan xasuustaa shaqaan tegey. Markaan saa u keenay, waa shaqo teg, caruurta uma sheegin. Shaqaan aaday, shaqadii baan kasoo baxay couple hours early. Yani intaan shaqada kusii socday baa waxaan naftayda u sheegay, yani punishment maxaad samaysay? Yani waxay igu noqotay, subxaan Allah, yani dadka qofku markuuna dadka aan muslimka ahayn caaqidadoodu dhis, dadka dhalinyarta ah, yani experience badan adduunyada u lahayn, dadka healthy conditioner kale amba wadna xanuunka amba dhiigkar kale, naxdintaasi hadday ku dhici lahayd maalintaas qofkaasi yani noloshiisa wax badan baa iska bedeli lahaa.
Waa run.
Waan soo shaqeeyey, waan early baan soo baxay. Yani waxaan xasuustaa maalintaa dhan maahane, 6 bilood dhan baan wiilka ku waashay. Sidii wax ku yar yaro khalkhalay baan noqday. Waan soo qabanayaa, waan Qur-aan baan ku akriyaa, waan sii daayaa, waan dhigaa, waan qabtaa, waan qaadaa, waan xambaaraa, gaarigaan ku qaataa, waan la baxaa, waan soo celiyaa, waan yani habeenkii waan kala soo guuray qolkiisa, anaa isla soo sariirtaan keensaday, wiila seexdaa, waan u kacaya. Yani sidii wax confuse noqday baan noqday. Intaana ummadii Ilaahay oo dhan, dadka xanuunkan marka ilmaha loo sheego, dadka loo sheego, dadku way qarsadaan.
Waan gartay.
Way aamus. Soomaalidu way ka faanaan, guryahay geliyaan. Qaar baa magaalada ka guura oo hadda gabdho isoo waca, waxay ku dhahan: "Maalin sheegay baan gobolkaba ka guurnay si lanoo arag." Anigu dadka dhan baan telefoonkaga yeedhiyey intaan garanayay.
Marka in uun aan kaa dhex gala, Safiya, aan raallinaga ah oo ada hadalka wata, ummadda Soomaaliyeed ama communityda markaa faraha badan leh, I don't know, ma garan kara waqtigaa Soomaalidu siday ku ahayd dee gobolka aad degan tahay, wax tala ama advice ood ka heshay oo qalbigaaga dejinaya innaba marnaba ma heshay?
Horta Soomaalidu waxyaalahan yani dhibaata markay timaado, Soomaalidu isma bedejiso, laakiin dad haysta oo yani way jireen. Markii dambe inana waan aqaanay haysatay. Iyada laftirkeeda she was learning, yani siday ugala bixi lahayd oo dhibaatadan uga bixi lahayd. Kolba dhakhtar bay geynaysay, kolba meer bay tegaysay, physical therapy gee, occupational therapy gee, maxay gee. Yani iyada laftirkeedu way dadaalaysay, laakiin qof yidhi waan sidaan waan ka baxaynay, intuuna xanuun ku dhacay baan ka bogsanay, ma arag. Marka anuu intaa raadinayaa inuu adduunka meel uu jiro qof uun qabay autism ka bogsaday inuu jiro.
Waa gartay.
Waan Google baan ku waashay, videoyo YouTube baad inta fiiri, yani weli waxaan intaa waayey qofkan autism buu ahaa, now waa kan uu hadlaya, waa waayay. So aniga waxaan leeyahay, how aad ilmo seed u take care garayn doontaa ilmo ah yani conditionkan qaba oon ku fahmayn 5 years from now, 10 sano kadib, 20 sano kadib? Yani cajalado kalaaban anu daawanaya.
Walwal iyo walaac baa ku abuuray saayida.
Walwal iyo walaac oo yani 20 sano kadib wiilkan sudu noqon doonaa, adna see noqon doontaa? Adiga alxamdulilah, yani wixii ku helaa ka hadal male bay Soomaalidu tiraahdaa. Waa dee la qabsanaysaayo, you get used to it. Laakiin wuxuu u baahan yahay wax walba dee samir iyo dulqaad iyo inaad Ilaahay usoo noqoto. Yani it take me maalinta dambe, wallahi waan xasuustaa, intaan bini aadan wacay oo dhan baan waxaan wacay Hibo Maxamed, baan wacay Hibo Nuura. Saan ku ooy anoo oynayo oo barooranayo oo si kale ah. Markaasay igu tiri: "Ilaahi carruurta intaa tira la ku siiyey oo wada caafimaad qaba, xabad ka yara duwan hadduu ku siiyey, ku xamdi."
Waa gartay.
Shaydaanka iska naar. Dan markii baan cawdibilaystay, toobad keenay, yani gaf badan baan gelayay oo waay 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 baan ku jiray. Markaasaan isiri: "Subxaan Allah, xanuunka daran haddii lagu sheegi lahaa, yani wadna xanuun, meelba kalaa wax qabta, way ka darnaan lahayd. Ninkan iska dee yani sidii kale u caafimaad qaba, baro sidaad yacnaa ula noolaan lahayd, dee u korin lahayd, adiga isagu isku fahmi lahayd." Yani jidkaasaan kusoo dhacay markii dambe.
Waa gartay. Marka Safiya, waxay haddaan dib ku celiyo, dhakhaatiirtii markii ay iclaamiyeen, ay sheegeen in ilmahaagu uu xanuunka autismka qabo, kabacdi waxaynu ognahay xanuunada caadiga de in daweyn laysku qoro, in haddii ilmuhu or ordayo ama qalqaali uu yahay kenina la siiyo, si kale loo dejiyo. Marka macnaha markii lagu yidhi ilmahaagu autism uu qabaa, macnaheedu waxa weeye uma baahna wax dawaa, laakiin waa xanuun rabbaaniya oo u baahan keliya inaad ilmaha barato ood ula noolaato sidaa Ilaahay ha u gartay miya?
Horta wallahi anu waxaan qabaa autismku inuu yahay xanuunada la yidhaahdo man made, xanuunada ay bini aadamku sameeyaan inuu yahay. Waddankan hadda annaga aan joognana waxay u eg tahay in laga dhigayo shaqo abuur oo dadka yani shaqo loogaga dhigayo. Diagnoska markay ku siiyaan, may kuu sheegaan, waa waddada way xidhantayba. Yani waa baadhitaan dambe laguma ogolna, caafimaadkaama bixinayo, meelo kale ma geyn samayn kartid. Waxaa lagu dirayaa inaad geyso speech therapy oo kuwa hadalka ilmaha ka inay yani waxay leeyihin waan ka hadashiinaynaa, laakiin lacagun bay ku qaataan ilmaha dee qaarkood baan hadlaynba. Occupation therapy, Physical therapy, yani 110 therapy bay kuu dirayaan. Oo kaa geeyo, kaas geeyo, iskuolkii baad haddana intaasoo therapy laho. Yani ilmaha markaad u fiirsato sagaal qof, hadda ani wiilkayga sagaal qof baa yani sanadkii lacag ku qaadata. Sagaal qof baa yaa ushaqeysa, ku shaqeysa, kan speechka, kan occupational therapyga, mid kaloo behavior healthia, ka baska wada, macalimiinta iskala babedela. Yani markaan xisaabiyey, sagaal qof oo sagaal kuba caddaana ayaan u geeyaa bishii.
Waan gartay.
Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaya carruurtani inay dadkan, yani dhinac markaad eegto, shaqo abuur inay yihiin oo.